Ciidanka sirdoonka waxaan ku wargelinaya, ciidanka milatariga waxaan ku wargelinaya xuduudaha jooga inay maanta ay xuduudaha sugaan, inay xuduudaha sugaan ayaan ku wargelinayaa. Maanta waxaan usoo galay halkan inaan wax idiin sheego. Laamaha ammaanka Somaliland ayaan rabaa inaan waxu sheego. Idinkuna waxaan idinka codsanay inaad ii fogeysaan, weligii waxba idinkama codsan oo aydin meel dheer gaadhsiisaan fideogan. Laamaha ammaanka Somaliland inay ogyihiin iyo in kale ma ogi, wax hurdisiiyey ma garanayo, wax shaqadoodii ay ku iloobeen ma ogi, sirdoonkii wax ku dhacay ma garanayo. Anigu walaal waan warwarsanahay, dhibaato weyn baan aan soo maqlay oo welibana shuura oo aan idiin cadaynaya. Dalkeena dagaal weyn baa food ku soo haya, foodaynagu soo haya. Dagaalkaas waxa weeyaan dagaal gobolada galbeedka welibana ka dilaaci doona. Gobolada galbeedka waxaa lagu soo daadgureeyey hub, saanad ciidana, waxaa lagu soo daadgureeyey gawaarida dagaalka lagu galo, waxaa la keenay rag, waxaana keenay dalalka cadowga inago ah. Saa ogtihiinba ummadda reer Somaliland iyo ammaan iyo laamaha ammaanka, ciidanka sirdoonka waxaan ku wargelinaya, ciidanka milatariga waxaan ku wargelinaya xuduudaha jooga inay maanta ay xuduudaha sugaan, inay xuduudaha sugaan ayaan ku wargelinayaa. Inagu waan isku mashquulsanay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhaha waxa laynoogu talagalay haddaa ogaan lahaydeen maanta, wallaahi qof kasta hub ku qaadan lahaa, wuxuu istaagi lahaa meesha Somaliland laga soo gelayo. Gobolada galbeedka ilgaaraha lagu eego. Bariga waa ogeydeen, waa la mari waayey, haddana galbeedka laga dilaacinayaa. Gobolka Awda xuduudihiisa hala sugo. Waxaa la rabaa in laisku keendiro reer Awdalow iminka iyo iminkaba. Dalalka jaarka ay nagu soo duulay ilmaadeerayaal. Nin baa la yidhi, maxaan ku rahdaa, nin waxa la yidhi nabad haysto, nin waxa la yidhi nabadgelyo haysto oo colaad u baaqaya waa nacas oo waa fulay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dad la doonayay in reer Somaliland la iskaga horkeeno oo jabhada ah in la sameeyey. Sirdoonka maanta waan canaananayaa. Anigu waxaan idinku canaananayaa sababtaa u ogaan weydeen. Waxaan idinku canaananayaa inaydin isdhagamarinaysaan. Waxaan idinku canaananayaa inaydaan dadkiina malaha lex jeclo ka lahayn. Anigu ma garan karo waxaan idin idhaahdo. Laamaha ammaanka, booliska, asluubta, sirdoonka, milatariga, intaba waxaan u sheegayaa ilmaadeerayaal, wadankeena waxaa lagu soo qaadayaa dagaal. Dagaalkaas waxa weeyaan mid la doonaya in beelaha reer Somaliland dhexdooda laga dhaliyo oo beenbeena, laakiin ay dabada ka riixayaan dalal shisheeye oo waaweyn. Ilma adeerayaal, haddaba waxaan idin leeyahay dagaalkaasi daba la qabtuu wuxuu leeyahay af la qabto ee daba la qabto male. Imika iyo imikaba afkaa ka hortaga, xuduudaha suga, ragga jooga inaga saara. Rag baa la soo geliyey Somaliland aan Somaliland ka dhalan, hub baa la keenay. Waar ka cabaan idin leeyahay. Anu dalkayga waan jeclahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay foojignaada, war foojignaada ciidankaygo. Dadweynahana waxaan leeyahay la shaqeeya ciidankiina, iyagaad wax ku tihiina la shaqeeya, dowladda la shaqeeya, because maanta waa maalinkii laisgarabsanayay lana mucaarad iyo waxaas. Ma fahamteen? Waana ogaaday wax kasta anigu, waanan ogahay. Anigu waan idin salaamayaa. Ilaahay nabad dalkayga ha igu soo celiyo. Idinkuna waxaan idin leeyahay kacaa. Awalba innagaa wax walba iyo cadow iyo wax walba iska qaban jirnay, maantana inagu waan joognaa, waanan caafimaad qabnaa, weliba inagoo ka aqoon badan shalay. Cadowga Somaliland ee maanta soo ursanayna waxaan u sheegaya horta wallaahi anigu waaban u qajilsanahay, because of dad noloshooda samaysanaya, dad iyagu isku mashquulsan, inaa habeeniya maalin ku mashquulsantiin idinkoo tiinu dayacan tahay, dalalka jaarka iyagoo dayacan oo nolol haysa, dadkooga dayacan yihiin. Annagu waa tagnay. Haddaad na macsalaameynaysan, haddaad dabada nagu dheganaanaysaan ba idinka horta idin taala. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inta ay dad walaala ah oo wada nool iyo balaayo iyo balaayo iyo baashay maalin kasta kala dhex dhigasaan, inay horta idinkana nolol idinka dheer tahay.
Reer Somalilandna waxaan leeyahay iyagoo dhammaystiran ka hortaga. Gobolka Awdal aada iyo aada ammaankiisa xuduudaha ula leeyahay dalalka jaarka hala sugo. Gobolka Gabiley saasoo kale aan ku wargelinayaa. Galbeed iyo bariga waxaan ku wargelinayaa inaynu meel kastoynu xuduudda la leenay aada loo adkeeyo, dadka inaga soo galay dalkaana aada loo baaro. Ma ogi Somaliland dowladeeda hoosba u hoos bay hooseysaa. Dowladdu ha kacdo, kor ha u kacdo, cadowga ha ilaaliso. Ma ogi dowladda wax ka khaldan, waxweyn baa far baa ku godan dowladda, waxweyn baa ka khaldan. Xuduudaha Somaliland aada iyo aada inay uga shaqeysaa wanaagsan, intay gudaha ka shaqeyso inta ugu badan inay dibadda ka shaqeysaa wanaagsan. Waa ogeydeen surdoonkii Daahir Rayaale si u shaqeyn jireen, waa ogeydeen kii Siiraanyo, waa ogeydeen kii Muuse Biixi. Ma ogi Cabdiraxmaan Cere sirdoonkiisa iyo dowladdiisa wax ka khaldan, aada iyo aada uma shaqeynayaan. Laakiin waxaan ku baraarujinayaa waa inay shaqeeyaan. Ragga jooga inaga saara. Rag baa la soo geliyey Somaliland aan Somaliland ka dhalan, hub baa la keenay. Waar ka cabaan idin leeyahay anu. Dalkeena dagaal weyn baa food ku soo haya, fooday nagu soo haya. Dagaalkaasi waxa weeyaan dagaal gobolada galbeedka welibana ka dilaaci doona. Gobolada galbeedka waxaa lagu soo daadgureeyey hub, saanad ciidana, waxaa lagu soo daadgureeyey gawaarida dagaalka lagu galo, waxaa la keenay rag, waxaana keenay dalalka cadowga inaga ah. Saa ogtihiinba ummadda reer Somaliland iyo ammaan iyo laamaha ammaanka, ciidanka sirdoonka waxaan ku wargelinayaa, ciidanka militariga waxaan ku wargelinaya xuduudaha jooga inay maanta ay xuduudaha sugaan, inay xuduudaha sugaan ayaan ku wargelinayaa. Inagu waan isku mashquulsanay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhaha waxa laynoogu talagalay haddaa ogaan lahaydeen maanta, wallaahi qof kasta hub ku qaadan lahaa, wuxuu istaagi lahaa meesha Somaliland laga soo gelayo. Gobolada galbeedka ilgaaraha lagu eego. Bariga waa ogeydeen, waa la mari waayey, haddana galbeedka laga dilaacinayaa. Gobolka Awda xuduudihiisa hala sugo.
Dadiriro dastuurka haddii dadiriro oo dowladdii dhisneed la rido, ninka adkaadaa leh dastuurka wuxuu weydiiya haddana iyo Axmed Madoobe weydiiya sugina iyagana la xirxiraa la rabaa. Fiir, warkaasaa goyni.
Ma goynaa, waa la sii daynaa.
Haddii uu raba inuu madaxweyne noqdo, Habargidir kuma haysata iyo dirya meelaha waxa joogaa wiye. Abgaal kaliya iska dhacshayo, nin wadaadka fuma fumalo ag fadhiya asaga iska dhacsho.
Wadaadka waa kuma? Waa kuma wadaadkaas? Bal waa Shariif.
Waa Shariif, waa wadaadka Shariif la yidhaah.
Hay.
Wadaad wuxuu yaanu maqaan fuma fuma leh he iska dhacsho, haddii kale ha soo wareejiyo.
Hay. Asagaas.
Waxaa soo hora dastuurka.
Dastuur.
Dastuurka haddii dadiriro oo dowladdii dhisneed la rido, ninka adkaadaa leh dastuurka wuxuu weydiiya haddana iyo Axmed Madoobe weydiiya. Ma isagu sameeyo dastuurka oo samaysto.
Marka waxaad qabtaa dastuurka in hore loo socodsiiyaad qabtaa aan loo joogin.
In la socodsiiya maahan, waxaa rabaa in buudka lagula tunto.
Oo Axmed Madoobe iyo dowladda baalka maamulada
Maxay tahay waxaas? Dalka dadaa u dhashay, dadaana xakuma.
Aad iyo aad.
Xaa Maxamed saad ka rabni haddii ay doorasho soo gelayaan?
Waxaad qabtaa cutubiyada dhiman oo shanaad iyo sagaalaad in la dhammaystiro dastuurka.
Cutubyadaad sheegaya 20 ha la dhammaystiro. Waxaa rabaa inuu nin wax qabta yahay oo waxtara. Haddii kale gogolaan kuu dhiga gogosha isbadanuu ka dhergaasu ku caaya, markuu ka soo kaco caaya.
Marka waxaad qabtaa inaan la sugin oo dadkaas
Inaan la sugin, iyagana la xirxiraa la rabaa.
Aad iyo aad.
Ninkii asaga aan la dhalan oo magaca aan la soo gelayn, ama ha eriyo ama xabiska ku rido.